Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan warka habeennimo. Qodobada ugu waaweyn ee aad caawa Dowladnimo TV ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay war lama filaan ku noqday mucaaradka. Sidoo kale waxaad maqli doontaan xildhibaan Mahad Salaad oo ku dhawaaqay in hubka ay qaadan doonaan. Warbixin ayaan idinka haynaa toogasho ka dhacday magaalada Kismaayo iyo xaaladda oo kacsan caawa iyo wararkii ugu dambeeyey maxaadan ogeyn oo caawa ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan daawadayaal, ee u diyaar garooba qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay daawadayaal, qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in shir kale uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iskugu yeeray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir, kaas oo la qorsheynayo inuu dhaco 15-ka bishan. Shirkaas ayaa ka dhici doona magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana hogaamin doona madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida lagu sheegay qoraalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka isku madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo ka furmaya 15-ka bisha Februaayo magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland waxa uu dhammaystir u yahay fulinta heshiiska ay golaha wadatashiga qaran ku gaareen magaalada Muqdisho 17-kii Sebteembar 2020-kii, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dadaali doonto sidii dalka ay markaasi uga dhici lahayd doorasho, iyadoona markaasi laga wada hadli doono arrimaha abuuray khilaafka taagan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sii xoojinaysaa dadaalkeeda ku aadan sidii dalka looga hirgelin lahaa doorashooyinka, loogana wada hadli lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay, iyadoo aasaaska uu yahay dhaqangelinta heshiiskii ay ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare 26-kii Sebtembar sanadkeena soo dhaafnay 2020-ka, ayaa lagu yiri qoraal goor oo ka soo baxay Villa Soomaaliya. Go-aankan uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ku iclaamiyey shirka Garowe waxa uu ku soo aadaya iyadoo daqiiqado ka hor ay madaxtooyada baahisay in madaxweyne Farmaajo uu kulan gaar ah uu la yeeshay guddoonka golaha shacabka. Xildhibaanada maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo saareen in kudlad badbaado qaran ay ku dhawaaqeen, ayaa haddana waxaa markaasi laga dheehan karay in ay u diyaar garoobayaan kulanka berito ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble uu ku hortegi doono aqalka baarlamaanka. Nuxnuuxdan soo baxday ayaa ahayd in kulanka berito Maxamed Xuseen Rooble uu baarlamaanka ka codsan doono muddo korin 2 sano ah in dowladda loogu daro. Xildhibaan Mahad Salaad oo galabta akhriya war-saxaafadeedka ay soo saareen xubnaha aqalka sare ee golaha shacabka ka tirsan ee shiray inay ka digeen muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu xildhibaanka ku dhawaaqay in hub naftooda ay ku difaaci doonaan ay la geli doonaan baarlamaanka haddii aan la joojinin waxay Isniintii shalay arkeen oo kale rag bistoolado wata oo baarlamaanka gudihiisa soo galay.
Waxaan rabnaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed kula wadaagno xildhibaanadan tiradoodu ay tahay 95-ta mudane ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankoodan maanta wuxuu ku saabsanaa inay iska wareystaan marxaladan kala guurka ee dalku uu galay iyo firaaqa dastuuriga madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday 7-dii February. Marxaladaas kala guurka golayaasha baarlamaanka inay iskaga yimaadaan, tala ka yeeshaan, dalka iyo dadkana laga badbaadiyo firaaqan dastuuriga ee runtii ah arrin ugub ah oo dalka aan hore uga soo dhicin. Waxaan go'aansanay annagoo ah mudanayaashaas baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal inaan maanta halkan uga dhawaaqno kutlo baarlamaaniya oo loo bixiyey magaca Kutlada Badbaadada Qaranka, si looga badbaadiyo dalka iyo dadkaba marxaladan kala guurka u galay. Waxaan dooranay oo kutladu iska dhex dooratay xubno guddiya oo 11 xubnooda oo sida aad arkaysiin hadda hareerahayga taagan. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa, halkaan ka caddaynaynaa in mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigiisi uu dhammaaday uuna ku ekaa 7-dii February. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa wax muddo kordhin la yidhaahdo oo loo samay karo ama loo sameynayo madaxweynaha inaysan jirin. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa xukuumaddu inay tahay xukuumad xilgaarsiina, sida ku qoran qodobka 103aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya.
Shaqada ay qabanaysana ay tahay shaqooyinka caadiga ee wax qaraaraada siyaasadeed oo masiirka dalka iyo dadka quseeya aysan xaq u lahayn sida dastuurku tilmaamayaba. Waxaan sidoo kale halkan runtii ka cambaaraynaynaa falkii maalin dhoweed oo shalay ahayd golaha shacabka ciidamo dharcada oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda gudaha loo soo geliyay xarunta baarlamaanka iyo hoolka shirarka baarlamaanka, oo ah runtii tilaabo sharci darro ah, xadgudubna ku ah dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka golaha shacabka una caddaynaynaa inaanan aqbalaynin in gudaha lala soo galo ciidamo aan ahayn kuwa rasmiga ee booliska ee baarlamaanka federaalka ama golaha shacabka uu leeyahay. Haddii arrintaasu soo laabatana, runtii waxaan caddaynaynaa inay baarlamaanka naftoodu halis ku jirto, laguna khasbanaa doono qof kasta oo mudanayaasha baarlamaanka ka mid ah inuu difaacu nafsi galo, oo qolo waliba ay kusoo tala gasho mudanayaasha baarlamaanka inay naftooda ka ilaaliyaan ciidamadan sida sharci darrada lagu soo daabulay xarunta golaha shacabka iyo hoolka shirarka ee golaha intaba. Waxaan sidoo kale runtii cabbaaraynaynaa isku dayga maalmihii lasoo dhafay la isku dayayey in warbaahinta madaxa bannaan la caburiyo, loo diido inay gudaha usoo galaan xarunta baarlamaanka, tabiyaan waxaa halkaas ka socda. Sidoo kalena ciidamo dharcada inta la keena xarunta baarlamaanka gudaheeda, dhallinyaradii ka socotay warbaahinta mid mid ay ula hadlayaan, sawira ka qaadayaan, handadayaan oy leeyihiin waan idin dilaynaa. Wax la aqbali kara maahan, waana arrin ka soo horjeeda shuruucda dalka u yaalla iyo xorriyadda, oo ah runtii arrin ugub ku ah iyada ruuxeeda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, maadaama xukuumaddu ay ku fashilantay hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar, madaxweynuhuna uu kusoo fashilmay in shirkii Dhuusamareeb 4 ee looga tashanayay aayaha Soomaaliyeed iyo xalinta madmadowgii ama khilaafaadkii ka dhashay heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar ay ku heshiiyeen madaxda qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, golayaasha baarlamaankuna sida wadajira u ansixiyeen in wixii xilligan ka dambeeya jihaynta dalka jihada uu aadayo iyo badbaadintiisaba ay tahay arrin u taalla inay go'aan ka qaataan golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama ayagu ay yihiin jihada rasmiga ee meteleysa shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Gorow magaalada Kismaayo ayaan eegi doonaa, bal maxaadan ogeen daawade oo caawa ka socda magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka socda kulamo gaargaar ah oo ay leeyihiin xildhibaanada dowladda, kuwooda mucaaradka iyo sidoo kale kuwa muxaafidka. Hoteelada qaar ayaa shirarkaasi ay ka socdaan, waxaana markaasi looga arrinsanayaa xaaladda dalka ka jirta iyo sidii markaasi loo samata bixin lahaa dalka Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka ayaa galabta ku dhawaaqay kudlad ay ugu macdareen Badbaado Qaran, islamarkaana ay sheegeen in mar kasta ay ku dadaali doonaan in markaasi la hor istaago damaca muddo kororsiga Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Rooble. Xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa dhankiisa lasoo tabinayaa in ay socdaan kulamo looga hadlayo kulanka berito la filaya inuu ka dhaco baarlamaanka. Jahwareerka siyaasadee ee dalka ka jira ayaa waxaa markaasi laga degay in loo horseedo dalka iyo dadkaba qalalaasa dowladnimo markaasi lagu burburo. Doorasho qof iyo cod ah ayaa soo shaabaxday in xukuumadda ay berito ku dhawaaqi doonto in dalka la gelin doono, balse 2 sano dowladda loogu daro si ay markaasi usoo dhammaystiraan qorshahooda. Ugu dambeynna daawadayaal, sida ay noo sheegayaan dad lagu kalsoonaan karo oo ku sugan magaalada Kismaayo, waxaa la dilay ganacsade laga yaqaano magaaladaasi, kaasi oo tagsiile ahaa. Marxuumkan ayaa lagu soo koobay magaciisa Xasan Kaafi, waxaana toogtay nin ku hubaysnaa qoriga AK-47, lamana garanahayo waxa loo dilay. Meydka marxuumka ayaa caawa la dhigay cisbitaalka Kismaayo, iyadoona ciidamo ka tirsan kuwa amniga Jubbaland ay sheegeen inay baaritaana wadaan. Qaar ka mid ah dadka Kismaayo ku sugan ayaa u arka in beegsi beeleed uu socdo, ayna markaas ku baaqayaan in dadka walaalaha aysan islaaynin. Amniga caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland ee Kismaayo ayaa waxaa kusoo badanaya dilalka qorshaysan, kadibna cid loo soo qabto aysan lahayn. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka habeennimo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan warkankiisi xiga aan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaasiyo nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.